Wixii waa lasoo saara, maxaa caadi waa.
Dhiig xoogan makaa socdaahe?
Dhiig xota soo iga socona, dhiigtii waaba mintiyaaba inta la isuuxiyebaa meesha ilmaha ku jiraan baa inta la isuuxiyaa lagu soo aruuriyey muqdhino aa laga soo baxshay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Adkaatay oo fogaatay Istaahil saynu soo tabinnay saacado ka hor. Waxaan sheegay in ay isbitaal ku jirto, ayadana aad ka dheehateen oo ay leedahay waxaan maray operation, waxaana la iga soo qabtay howl adag oo isbitaalka gudihiisa ah, iyada oo ka sheekaysay taariikhdeedii ilaa iyo South Sudan uurkii ka soo dilmay amaba ka soo hallaabay oo ay halkaasi tacadi badan kusoo martay. Ugu dambeynna Jarmalka ay midkii labaad iskaga soo saartay, isbitaalna ay gashay, weliba operation xooggan halkaasi ay kusoo martay, iyada oo dharka isbitaalka qabto. Hadda waxaan kula wadaagayaa isla ayadii oo saacado un kadib live soo gashay, kuna sugan gurigeeda amaba hoygeeda, inoo sheegaysa in aysan jirin cid lagu laasiminayo operationka kadib inay isbitaalka ku jirto, walow ayba xataa kursigii raaxada ee wararka amaba daraamada lagu soo tabinayay ee ku fadhido. Ma waxaa run ah Istaahil inay isbitaalkaasi gashay oo ay qaliinkaasi soo martay? Ma waxaa run ah in aysan maaragtay qaliinka soo marin, ay daraamo riixanayso? Anigu waan fahmi waayey. Muuqaalkan dhammaystiro oo aynu isla daawanno.
Gudaha wixii waa lasoo saara, maxaa caadi waa.
Dhiig xoogan makaa socdaahe?
Dhiig xota soo iga socona, dhiigtii waaba mintiyaaba inta la isuuxiyebaa meesha ilmaha ku jiraan baa inta la isuuxiyaa lagu soo aruuriyey muqdhino aa laga soo baxshay.
Xanuun waa aragtay.
Dadkaan dad xanuunsan waa oo haddii la isqalo ma socon tartayaa yaa ku dhaaday.
Dadku waxaa arki jiray isbitaalka operationka marka lagu sameeyo oo fasax loo diidaya inay banaanka aadaan, inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, oo la dhahayo operationka lagugu sameeya dhibaato kaaga imaan karta hadaa baxdid.
Operationta tale abaadi miyaa waalantaa? Ma xanuunsantaa adi?
Ii sheeg, ii sheeg.
Operationta tale ifaan horta adi operationta tale martii ilmaha dhasho caloosha lagaa qalo ma socon kartid. Siilteyga maalin dhaxaas martii layga furfuraayey 3 beriyaa isbitaalka jiifay, laakiin waxaan waa ilmo siilteyga dee wuu furan yahay haddaani waa ilmo oo dhiig aan dhiig baxay oo buq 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 xunjiro waaweyn iyo dhiig badan iga soo daatay. Kadib emergencyga markaa wacay oo takhtarta leeteeni operation 25 daqiiqa 30 daqiiqa qaadanaa le aa la suuxiyey. Minta maartin oo qalab aa layga tiriyey siilka meesha maartin oo minta ilmaha ay ku jiraan oo minta dhiigga ka socday baa la tala furaa. Kadib waxaa wixii dhinaa laga soo bixinaa, banaantaa loo soo saaraa. Dhiig yar leh hadda oo iga socdo. Horta waxaas wax weyn maana kadibna dee waa soo naaxa xanuunkii haaya muxuu ahaa marka wax yar waa dadareema ama dhicirta xanuun, laakiin waa u baahanaa baa dhar, waayo ani in muddo bilooyina dhar ma iibsanaa baa dhartii oo sarwaalaha caddaaday waxbaa haystaa iyo wax igu yara yaraaday iyo buumooyin mar hore aan soo iibiyey. Dhar baa u baahana. Maalin dhaxaas inaad tataa rabo bishii saddexaad si fiican looma teenin dharta samarka, si fiican looma teenin, laakiin hadda way yaalin. Nintaanaaba idaahinayaba, maxaa sameeyaa uf.
Laakiin hadda waqtigu wuu dhacday, dukaamanka waa la xiraa saacadahan kadib.
May, ma la xiraya hadda, weli waa furan yihiin. Waxaa la xiraa 19-ta 20-ta 4 sac baa le meelahaasaa la xiraa saddexdii. Weli waa furan yihiin, weli rijaa leeyahay, laakiin tanaaba idaahina odaygaan niyo oday rastaana idaahini. Walaal soo soco. Hay midda tale siilka maadaama meesha oo qaliin lagu sameeyey oo dee ilmo laga soo xaaqay, waxay u baahan tahay moo dhar nadiif inaa xirto, sarwaal nadiifa soo tada cusub, buumooyin nadiifa u baahana, fanaanado, maadaama kulayl jiro daran. Ma fahantay? Shaatigan saaba kulaylka soo jiidaya moota shifoon waaye iyo sarwaalkan aa wato kulaylo samar looma tira tirin. Walaal, dharta suuqaan soo fiirfiirnaa.
Istaahil, waxaa ku weydiina aba operationka marka lagugu sameynayo oo marka ugu horeysa ahayd waa lii furfuraa dhahda, ma kuson tahay?
Ah.
Aad hore usoo guursatay, gabar ma ahayn, maxaa lagugu furfuray?
Aba haddaa hore usoo guursaday, fircooni soo naayaha looma gudo, soo fircooni layskuma gudo naayaha Soomaalida. Fircooniga dee waa ogtaa dee maxaa isku yeeyeelay, waa la toltolaaye, waa ogtahay.
Haa, laakiin waa soo guursatay maahan odoo soo guursatay in lagu furfuro.
Ee marka busta satiin miya haddaan soo guursaday bustuma maqasaa walaale miyuu siilkaada muutaa uu fircooniga lagaa dhigay iyo waxa toltolida lagu toltolay, camantii faruuriya lagaa toltolay, wixii lagaa jarjar muu kuu soo celi karaa? Wuu ku wasaayaa le meesha duleesho loo kaa wasaayaa. Sate naayaha qaar waa la yaab, waxay ku leeyihin see naag isku furfuri kartaa, naag soo guursat waa isku furfuree, waayo maxaa ninka iyo furfurowga iska tale Ninta kustiisa satiin miya? Waa wax yaroo budo saan u yaalla waay. Dalaq loo ku siinaaye maxaa?
Ani kula hadlayo.
Meesha duleeshow dilinaa wuuna ka soo bixinaa. Ma dhibaato?
Ani kula hadlayo waxaa aaminsanahay.
Maqasba masoo satiin?
Dhegeyso, ani kula hadlayo waxaa aaminsanahay gabadha mar haddii guur soo marto already way furfuran tahay, maxaa loo furaa? Taas aaminsanahay.
Abaayo, aday ma fahmi kartid, ma fahamta. Hadda inaa anigana maaragta aan ka hadla arrintaas marabi, because waxaa loo furaa waxaa waaye, walaalay, gabadha ani fircooni baa u gudnaa. Ani gabar maka hadlaya, naagna maka hadlaya, anaa ista hadlaa shaqsigeyga, istaahil ahaanteeda, ma fahmaysaa? Aniga fircooni baa lay guda, fircooniga lay gudana si xun baa lay guda, ma fahamtay? Because meesha taadadaa laga tolay tintirta, meesha tintirta haafta la jara, haafta talay, gudaha la tiriyey, waa la tolay, faruurihii baa laysku tolay, siilta dhanba wuxuu noqday meel yaroo shamiido ah, dul yar bas. Martaa muraayadda isku fiiriya xataa foolxumo, indhahayga ma u rooneen. Laakiin martii dambe Jarmal ay imaaday, saanaa lay gudaa, waa lay dhibaateeyey, dareemahayga lagu dheelay, lagu ciyaaray. Kadib Jarmalku way fiiriyey, wuxuu u dhahay tintirtaada weli waa kuu yaalaa, tintirtaada weli waxaa taasoo kuusan yahay, gudaha in loo soo banaanka in loo soo bixiyo rabaa, gudaha ku jiraa, way kugu toleen. Marta waa ku furfuraynaa meesha taadadane, way kugu toleen oo dhaa meesha taadada ma kuu furno, meesha aa ninta taa wasalay kuu furan. Marka meesha taadadii operation lagu sameeya la furay oo aan oo hadda maasha Allah taadada meel hadda meesha ninta iga isticmaalay iyo meesha aan ta taadiyo isku mid maaha, labay taleeyihiin.
Waa laba qayb.
Waayo naagaha dhan saas alla ugu tala waa inay laba tala ahaadaan. Meesha ay naagta ta taadiso taadi birta waa inay u dhawaataa tintirta. Meesha oo ninta oo taawasaya ama dhiigga taaga dhacaayana oo ilmaha aad tadhalaysidna waa inay hoos xaartada usoo dhawaataa, waa futada xaartada mogta. Marka laba saddex meelood, laba meel, laba saddex dul waa inay kugu yaaliin mogta iyo faruuryaha. Laakiin naagaha aniga laakiin martii oo fircooniga u gudnaa, meesha ninta iga isticmaalaya meesha caadada iga dhacay la ka taadi jira no. Waayo meesha tale waa iga tolneedba, dadkii gudaaya iga tole, way toleen, way shamiideen meesha dhan oo feedneed bay toleenba meesha way toleen, waa taqaan ama way isku toleen, way isku dhajiyeen.
Haa, gudniinka marka laisgudaayo qaybta koraa layska gudaa miya?
Haa, way isku dhajinaya. Ada fircooni ma tiid miya? Naagaha fircooniga saas eh.
Niyaan wax taltalan iyo wax furfuran ma u arkin ba labadaba.
Aday ma lagu tudin miya? Maxaa?
Wallaahi anoo caqli lema aqaan ilii guday anoo yar ma ogi, laakiin ma aqaan.
Muraayad isku fiire, muraayad isku fiir, isku yaal maaragtay, muraayad isku fiirina fircooni taa laga yaabaa.
Astaqfirullah.
Ayaay, muraayadaa la isku fiiriyaa ma abaayo? Adaa hadda meel hal meelaa laga yaabaa inaad ka taadiso, meesha lataa isticmaalo lama rabo, meel gooniyaa jirto oo taadida loogu talatalo, sas sas usoo ridayso. Markaa taadinaysa tor bay soo aadaysaa kuna sidii waxaa u taadinaysaa naagaha oo aan la gudnayn camal, maaragtay, tintirta dheer leh sas camal oo naagaha gudnaynaa jir marta aan bala taaban, kuwaasoo kalaa u taadina. Haddii meesha taadida lagu furo, taadida tor bay aadaysaa, hoos ma aadayso. Laakiin naagta marta fircooni loo gudaa may gudan tahay, taadida hoos ay aadayso shaba, because fiiri, waa gudan tahay, wixii oo dhan aa soo toltolan. Isbitaal emergency waa isbitaal qaasa maaha maanoy. Martii la gudniinta laga furfuraayo isbitaal takhtarad qaasa lee balamiya, emergency ma ahayn. Dhowr bilood baa tarmiin sugaya, ballan sugaya. Laakiin isbitaaltan isbitaal xal emergency u aadu ahay, waa emergency waaye. Hadduu emergency yahay yani qasab waa maano inuu soo fudo. Walaalo, hadda maa salaad sii gudanay? Ilaahay ta baqday, waa daayay, Ilaahay ta baqay daayinne. Iska guta salaadaada, laakiin naga boobsiye emergencyga. Marka emergencyga waxaa waaye maaragtay, walaahi waan daana magaciisu, walaahi dhar baa u baahana, walaahi walaalo. Marka emergencyga haddii lagu wado halayto hal mar ay bay seexiyeenba, maxaa maseexin kala u baahana, maxaa xalay bay seexiyeen?
Xala way ku seexiyeen, runtaa waaye. Operation lagugu sameeyey in 2 maalmood hal maalmood isbitaalka lagugu haaya ahayd, inay kusoo soo fasaxaan ma aheenin.
Way isoo fasaxaan, maxay isoo fasaxi waayeen?
Operation haddii lagugu sameeyo qofka hal maal 2 maalmood in lagu haayo isbitaalka ahayd.
No, saas ma ahna bay dhaqantaas adaa daa taqaano. Emergency waa waxa moodtahay.
Sax.
Aa, ilmaha waaba layga soo xaaqamaano ani. Inta tala naag maxaa waaba laga soo baxshay, maxaa u jiifanaan ma macnaha haddii wixii lasoo bixiyey.
Waxyaaba isku dhowr ee ku dheheen ma jirtaa, ay ku dheheen saan saan iska ilaali?
Ya.
Waxyaabaha qaar iska ilaali, dhiig badan kaaga imaanaya, ma kula hadleen, ma ku dheheen?
Way dhaheen, way dhaheen, ma garata.
Ah, okay, daawadin way kuusoo qoreen.
Yaba.
Daawadina way kuu soo qoreen.
Daawade?
Daawayaal qalaji wax ma kuu soo qorino?
Maya, daawo iima soo qorin. Daawada ii soo qoraya xataa qalajida aa u baahana.
Ee Qofka marka ilmo kasoo dilmaan oo dhiig ka socdo, daawo iyo wax ma laisku qoro?
Habartaan ma ifahmaysa, idhaaf walaalay, qofaa isfahmaynaa. Ma ifahmaysid dee walaal, ma ifahmaysid. Ani waxba uma bataatin. Adi maxaa taa tala ilmahayga qaliinteyga? Habar waa xanuunsanaa tahay, habar xanuunsanaa tahay. Maxaa taa tala qaliinteyga ilmahayga? Yaa kuu dirsadaaday? Naag waalanaa tahay, baxnaaya qaliinta see kuu soo fasaxeen? Maxaa taa talaada intay soo fasaxaan? Waa lee qale, waa lee qale. Maxaa adiga xanuunta ku haya? Maxaa ii weydiina? Wariye maa taha mise lacagaa igu siinaysaa in aniga ii weydiiso? Waad qaldan tahay. Ah, ma lacag baa ani igu siinaysaa inaan isbitaal jiifo? Waa ujeeday, qasab maaha inaan sii jiifa isbitaalka, ma ogtahay? Haddaa adiga oo naagaha qaar aa u baratay oo haddii dhiig baxaan dhiigtooda la suuxa, haddii ana awoodaa le naag cayilanoo jir laho awood laha ah naayaa. Anoo maasha Allah idhaayo cunina, anoo xinjiro iga daayo dhiig baxaya, ambalaasta martaa wacanaayo aadaa u dhiig baxaayay, xabadna maana suuxin. Dad waxaa jira haddii isla martii dhiig baxay dareemaanba hawada tabaxa. Naaga xumo, dhiigtaa ku yar, wax nafaqada ma cunaan, wax ma cunaan, candhuuftooda Ilaahay uma maceenin, ayta dhanba ur tabarba mala noo.